الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أيها الإخوة، waxaan insha Allah aan ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo alitibaac, wujuubu litibaac wa tarku alibtidaac, in la raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inaan la gaar jeexan ee aan dhinac laga marin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mawduuca mawduuc weyn waaye, aadna muhiim u ah runtii, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti fara badan. Waxaan isku daya insha Allahu tacaala inaan boobsiiye haddii Ilaah yidhaahdo, anigoo waxba aan dhimin, yacni insha Allahu tacaala. Raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waaweyn oo diinta laga yaqaan, ama shayga macluum min addiini bidaruura ah, aayado fara badanna ay ku soo arooreen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkaba waxaa rasuul looga dhigay waxa waaye in la ateeco, la raaco. Saasaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Ee rasuul maynaan soo dirin, waxaan u soo dirnay in la ateeco ayaan u soo dirnay, in la raaco rasuulka. Rasuulka waa muballiq can illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay baa soo diray dadka inuu gaarsiiyo wixii Ilaahay u soo dhiibay subxaana wa tacaala oo Ilaahay u soo waxyooday. Marka asalka yani aayaadku waa fara badan yihin. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka wuxuu idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ninkii dhinac jeexda rasuulka ka dhinac jeexda markii uu u caddaaday hanuunkii kadib, min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin, oo aanan raaca jid aan ahayn jidkii mu'miniinta ay raaceen, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Wuxuu weli ka dhigtay ayaan weli oga dhigaynaa, waxaanan gelinaynaa oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala naarta jahannamaan ku bislaynayna. Aayaadku waa fara badan yihiin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaad ku leedihiin dayasho wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadku aaday u fara badan yihiin. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Rasuulka ninkii ateeca Ilaahay buu ateecay subxaana wa tacaala. Ninkii jeesta ee ka jeesta raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebi Allow adiga faraha nooga qaad baa la yidhi, annagaa adiga laguma dirsan inaad maaragtay raacitaanka ku khasabto, laakiin waxaa annagaa xafidayna wuxuu samaynayo iyo camalkiisa annagaa koobayna, faraha ka qaad ba Alih subxana wa tacaala. Marka aayaadku aaday u fara badan yihiin. Marka raacitaanka maxaa la yidhaha? Itibaaca luqatan maxaa la yidhaha? Raacitaan nabiga in la raaca alayhi salaatu wasalaam. Itibaaca luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa yacni itabaca shay-a. Carabiga ereyga luqad ahaan marka la yidhahdo iyo sharci ahaan waa kala duwan yahay. Marka luqad ahaan haddii loo fasiro waxay noqonaysaa shay buu dabagalay, ay itabaca idaa saara fii atharihi wa talaahu. Itabaca shay, shaygii buu raacay, idaa saara fii atharihi wa talaahu, shayga hadduu dabagalo oo raadkiisa uu qaado.
Kelmaddan waxaa la yidhi itibaaca macaani ayay ku wareeganaysaa oo kulligood isu dhadhow. Macaanidaas waxaa ka mid a allixaaq, ka dabatag, qofka aad ka daba tagto oo aad daba gasho, watatallub, inaad raadisa asaga meeshuu maraayey, waaliqtifaa, raadgoobid, aad raadkiisii qaadda marka oo raad qaadid, iyo waaliqtidaa'i wata'asi, ku dayasho iyo ku dayasho waa isku mid. Yani iqtidaagii erayadaasay ku wareeganaysaa. Kulligood waxay isugu soo aruurayaan inaad axad daba socoto oo aad ku dayanayso wax allaala wixii uu sameeyey oo dhan aad dabagelaysid, oo raadkiisaas aadan dhinac uga beyraynin, raadkiisaas aadan dhinac uga leexanaynin. Kaasaa la yidhaahdaa carabiga, luqada yacni carabiga ah. Sharciga, istilaaxa sharciga ah, culammadu waxay yidhaahdeen huwa aliqtidaa'u wata'asi biاnnabiy sala allahu alayh wasalam fi alictiqaadaat walaqwaali walafcaal walturuuk. Inaad ku dayato nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga caqiidada, inaad uga dayato nebigu wuxuu rumaysnaa calayhi salaatu wasalaam, xagga hadalka inaad uga dayato nebiga calayhi salaatu wasalaam, xagga falka ama ficilka inaad uga dayato, iyo xagga ka tegitaanka wuxuu ka tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ka tagto aad uga dayato. Marka yacni wuxuu markaa dayashada maxay noqonaysaa? Yacmalu mithla camalihi cala alwajhi aladii camilahu sala allahu calayh wasalam. Yacni wuxuuna camal falayaa siduu nebiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, siduu nebiga ugu camal falay ayuu ugu camal falaya, ayuu u samaynayaa. Wejigii uu u sameeyey oo nebiga uu u sameeyey qaabkeediina wuu u samaynaya nebiga alayh isalaatu wasalaam. Oo muxuu yahay shayga uu samaynaya? Inuu waajib yahay ama inuu sunno yahay ama ibaaxa yahay ama karaaha aw xad ama inuu yahay shay xaaraan ah, maca tawafuri alqasdi waaliraadati fi dalika, iyadoo meeshaa ay ku dhammaystiran tahay yacni qasdigii loo samaynayey oo loogu daynaya nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo doonitaankii ula socdo. Markaa sidee baan aan sii tafsiirino, sidee baa ictiqaadka nebiga looga dayanaa calayhi salaatu wasalaam? Macnaheedu waxa waaye inuu qofka ictiqaadiyo nebiga wuxuu caqiidaysnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu caqiidaysnaa waana in loo rumeeya siduu nebiga u caqiidaysnaa calayhi salaatu wasalaam. Masalan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caqiidaysnaa Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu cibaadada keligii leeyahay jala wacala. Sidii waa inaad u ictiqaadsan tahay. Sifaadka Rabbi siduu u ictiqaadsanaa waa inaad u ictiqaadsan tahay. Yacni uluuhiyada Alle subxaanahu wa tacaala, rububiyada Alle subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay u baray dadka u yaqaana u rumaysnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saas in loo ictiqaadiyo ayaa dayashadii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam.